Dadkayna oo beela lixda Shiidle oo mas-uul aan u nahay, waxaan faraynay dhulkooda cid ale ciddii soo weerarto inay iska dhiciyaan, iska difaacaan. War carada madow oo Hirshabeelle ku talinayso, qofaan aniga raali aan ka ahayn maba ku tali karbo. Buuq iyo kheel arrintiis ku dhamaysanaa. Caradaas anigaa leh, madaxtooyadaan leenahay, baarlamaankaan leenahay, saldhigaa lagu shaqeeyaan leenahay, dhammaan anigaa wada leh. Ninkii aniga naga dambeeyeyna waa nin mooryaanimo iyo xoog ku haysta waaye. Isir baabi'inta iyaa oo lagu soo heshiiyey, barekicinta ku soo heshiiyeen, haddii Ilaahu kuu roon yahay dadkeena arrintaas in lagu qabto lagu soo heshiiyey, arrin meel maraysa ma aha, mana noqon doonto, mana noqonayso. Tilaab haddii la qaado, 10 tilaab qaada, iska dhiciya dadka, iska dhiciya, si dadnimo ku noolaada, si gobonimo ku noolaada. Maamun Biyool macnaa warkeedii ala ogaado, si fiican gabageedii ala ogaado. Dowladda federaalka waxaan u diraa baaq arrintaas inay macnaha gacan la yeelato oo arrintaas gasho, guddi xaqiiqa in u dirto. Nimankii Shabaab nagu sheegay guddi xaqiiqi raadi inuu u dirto. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednay, anigaa u takanaysan waddada maanta marla. Dagaal waa dhacaa, dagaal ma diidani, dagaal macnaha oo qabiil ee caadi waa, laakiin dagaal oo astaanta dowladda ku calaamaysan tahay Cabdibile meesha yaalo oona ka qayb qaato, aad iyo aad aga xunnahay. Hirshabeelle arrintaas inay ka qayb gasho oo macnaha ka mid noqoto. Nimankaas waxaa lagu soo weeraray fadhigooda, gurigooda, beerahooda ayaa lagu soo weeraray. Waxayna xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cid al ciddii soo weerartay. Maanta meeshaas beerta lagu dagaalamayo ciddii leh aad iyo aadaa laga warhaya. Soomaalida meesha joogto oo deriska ee aad iyo aad aga warhaasahay. Waa beero beera lixda Shiid la leeyihiin, waa beer macnaha waa qabiil leedahay, waa beer leedahay, mareeray leedahay waaye. Ma aha meeshii Qurac Madow ma aha. Aniga uma tegi kare meesha ceelasha qurac, beerka ma sheegi kara aniga. In leesi dhaqan iyo walaaltinimo ma ogi maahine, awood kuma tegi kari. Laakiin barnaamijkaas kaas ah barnaamij aad iyo aad u fool xun waaye. Waa cambaarayhaynaay dadkayna oo beela lixda Shiidle oo mas-uul aan u nahay, waxaan faraynay dhulkooda cid ale ciddii soo weerarto inay iska dhiciyaan, iska difaacaan. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dayuus jarra geli maayo. Ma la joogo maanta 91-dii lama joogo, maanta 2025-ta la joogay. Waxaan rabnaay cid ale ciddii xadgudub iyo gardaran igu samayso inay ka hortagtiin oo iska difaacdiin, iska dhicisiin. Waanu kumaasan tihiin, waana nigu ammaanaa arrintaas insha Allahu tacaala biidni illaah. Waxaan cambaareehaynay, si toos u cambaareehaynaa dowladda Hirshabeelle. Ninka dowladda Hirshabeelle u hadlay oo taliyaha saldhigga Cabdifataax, Cabdifataax waa nin lasoo adeegsadi waaye. Hadalkaas asiga ma dhihi karo. Cabdifataax beelaha lixda Shiila Shabaab kuma sheegi karo, asagaa Shabaab eh. Cabdifataax haddii la fiiriyo qabiilkiisa, asagaa Shabaab eh. Aniga waxaan nahay maanta dad la dagaalamay argagixisada, la dagaalamay oo la baxay ciidamada Afjar oo dhibaato badan ku soo gaartay, oo maanta alxamdulilaahi waxay ay dhigeen oo macnaha aad iyo aad macnaha Soomaaliya ka warhaaso, social media yaalaan. Maanta in Shabaab nagu tilmaamay Cabdifataax waa dulmi waaye. Arrintaas Cabdifataax haddii abalajeeska bixi waaye, waxay noqonaysaa barnaamij oo macnaha oo fogaahay, aad aad u fogaahay, dhinac walba taabo doonay noqonaysaa. Gumaadka ku soo heshiiyeen, isir baabi'inta iyaa oo lagu soo heshiiyey, barekicinta ku soo heshiiyeen, haddii Ilaahu kuu roon yahay dadkeena arrintaas in lagu qabto lagu soo heshiiyey, arrin meel maraysa ma aha, mana noqon doonto, mana noqonayso. Cabdifataaxow, Cabdifataax haddaba kuma kalsooni taliyaha saldhigga inuu sii noqdo, kuma kalsoonaa dooni, liannahu maxaa yeelay cadaaladdaas ka fogaadi. Nin Hirshabelle u dhexeeya mudeyni, nin Hirshabelle u dhexeeya ma aha taliyaha saldhigga. Waa nin oo cunsuriyad ah, waa nin macnaha faquuq meesha loo keenay. Meesha waxaa joogay taliyihii saldhigga Bashiiraa joogay, taliyihii Bashiiraa joogay. Waa nin labadoon u ahay. Culayskaas iyo dhibaatadaas markuu arko, wuxuu la tashanaayey labadoonaduu la tashanaayey, odayaasha la tashanayay, xala laga gaarayay. Maanta Cabdifataax inuu Cabdibilo u diro oo nimankaas alo weeraro, Shabaab alagu sheego oo dhaho, oo dhiigga Shiidla ku banaysto, hantida Shiidla ku banaysto, yaa dhulka Shiidla ku banaysto, hayhaati hayhaati limaa tuucaduuna. Waa taas, cid ka yeeleyna male. Waa ku baabi'i karnaay, gabar yaa naga herin. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun waayo oo sanooyinkan soo socdeen. Hirshabeelle kaleet wax kama qaban karto. Dowladda federaalka waxaan u diraa baaq arrintaas inay macnaha gacan la yeelato oo arrintaas gasho, guddi xaqiiqa in u dirto. Nimankii Shabaab nagu sheegay guddi xaqiiqi raadi inuu u dirto. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednay, anigaa u takanaysan waddada maanta marla ya xaquuqdii ku lahayn xataa Hirshabeelle waana sii waasi.
Xataa dowladda federaalka waana sii waasay, waana la ogaa waayey ina macnaha tilaabo hor usii qaadno. Ciidamadii Afjar macnaha waa la duleeyey, laakiin sidaas ay tahay anigaa ku haynay macnaha meesha oo ciidooda u dhintaan, dadkooda u dhintaan, anigaa meesha ku haynay. Iyadoo sidaas eh aan ku adkaysanay, taasaa hadda la rabaa in lasii baabi'iyo oo la dhudhumiyo, la dhaho Shabaab waaye, in la dhaho Shiil, la dhaho oo Shiil hantideeda lagu banaysto oo nafteeda iyo dhiiggeeda lagu banaysto. Taasna yeeli mayni. Dowladda federaalka waxaan rabnaa arrintaas faragelin inuu ku sameyso. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa sugaynaa meeshaas in faragelin ku sameysid. Aniga maalintii la magacaawaayey, maxaa la dhahay, Carabey aan dhihin, Canjeex, tali Canjeex la magacaawaayey, wax badan aan ka kaseenaay. Nin laba doon oo ahay xilliga Cabdijoon oo Caliso waa la geeyey, wuu ka shaqaynayay ninkaas, wax badanaa wada dhaqanay. Markii la bedelay taliyahan oo hadda la magacaabay oo cunuga yar oo la magacaabay in lagu shaqaysto ayaa loo geeyey. Nin macnaha cadaalad ka shaqey karo, dadka meesha jooga isku dhaqi kara ma aha. Hadda uu bilaabibo shalay markuu Asad Diyaano oo macnaha ninkan magacaa waayey, nimankaasna diidayeen ujeedka iyo hadafka lagu leeyahay. Haddaan aragnay aniga waxaan leenahay carabtaas aad iyo aadaa aaga soo horjeednaay, waa cambaareehenaay lixda oday Shiidle. Waxaan leenahay hooy, Mareere kaleed yaa la fiirsanin. Dagaalkaas hadduu dhaco, Mareere kaleed yaa la fiirsanin. Qof walba waa arki doonaa ununka. Haddii nabad noola keeno, nabad waa rabnay, dad nabad ku noolaa nahay, dad nabad ka shaqeeyaa nahay oo okay waa ogolnahay. Laakiin waa nin la dulaysanaa, dhulkiina la boobaa, dadkiina la baabi'inaa. Ayeelina Mareere kaleedna kama fiirsan kartiin. Tilaab haddii la qaado, 10 tilaab qaada, iska dhiciya dadka, iska dhiciya, si dadnimo ku noolaada, si gobonimo ku noolaada. Maamun biyool macnaa warkeedii ala ogaado, si fiican gabageedii ala ogaado. Aniga dawladda waa rabnaa, wax naga dawlad jecel ma jiro. Hirshabeelle waa jecelnahay, waa dawladdaanii waaye, waa astaantaanii waaye, waa deegaankaanii waaye, aad iyo aad u jecelnahay, waa soo dhaweynay. Laakiin dulmi ka yeeli mayni. Ciddii na dulmiso oo dadkaana dulmiyo, laba tilaab haddii noo qaad, saddexan u qaadeenay. Ninka leeyihin khataato dhul meesha ma u yaalo khataato, aabihiisna macnaa garab kuma keysana, caramadow ma leh, walaalo iyo dhaqan haddii isku dhaqmi karin, xoog wax oo isku heli kara ma leh. Dhulkii la xooga nabad in lagu tacbaa la rabaa, nabad in lagu nabadna heli maysid. Mareere keligeedaad aragtay, maanta waxaa arki doontaa lixda beelaha, lixda Shiila arki doontaa. Anigaa u oday ah, suldaankoodii ah, boqorkeedii ayaa joogo, mana yeeleeni dulmi. Waxaan u dul qaadanayna ma jiro. Haddaan kula hadlayno kuwa na matalo Hirshabeelle noo joogo aan hadlayno, anigaa ciddaas macnaa u hadlayno, maalin cad banaanka na geysteen, tuf iyo tiliilna siiyeen. War carada madow oo Hirshabeelle ku talinayso, qofaan aniga raali aan ka ahayn maba ku tali karbo. Buuq iyo kheel arrintiis ku dhamaysanaa. Caradaas anigaa leh, madaxtooyadaan leenahay, baarlamaankaan leenahay, saldhigaa lagu shaqeeyaan leenahay, dhammaan anigaa wada leh. Ninkii aniga naga dambeeyeyna waa nin mooryaanimo iyo xoog ku haysta waaye. Caradaas anigaa leh, dad macnaha dulmi aan ku sameeyeyna waa cara Soomaaliyeed waaye. Waxaan ogolaanay inay caasimad noqoto oo Hirshabeelle dhan ku midoodo, ku nabadoodo. Nin walba wuxuu leeyahay xuduudow leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay dhaqana uu leeyahay, waana isleenaha, waana iska seenaay. Haddii dhaqankaana lagu soo xadgudbo, caradaana haddii lagu soo xadgudbo, waxaan u horeynaa naf iyo maal anigu u horeyn. Aniga dad nabadeedana hadda dagaal ma galayni, laakiin haddii caradii la xoogaayo, caradii suldaannimada lagu dhigtay haddii la xoogaayo, midaan ka aamusi kara ma ah. Waxaan suldaan u ahay carada, ciiddaasaa suldaan u ahay, dadkaasaa suldaan u ahay. Haddii la dulminaayana ma dhegaysan karo. Kuwii iga horeeyey oo siyaasiyiinta ahay oo dowladda geeyey in arrintan ka hadlaan, ay ka danqadaan aan rabine, waa aamus yihiin. Dad waxa waaye calooshood u shaqaystayaal ee waaye. Haddii maanta hadlaan oo isdhahayo arkunkii iyo labadii boqolaa nilgajaraa la dhahayo waa saasna macnaha mas'uul kuma yihiin, mana nagu mateli karaan. Waa inay xaqiiqada ka hadlaan. Xildhibaanaad tihiin oo lixda odashiid la matalaayo, xaqiiqada ka hadla. Idinka marka macnaha waxaan dhil oo deegaankaasaa lagu doortay, warkaana ma la maqlaayo iyo cidna dhegaysanaysa male, waxaan niga yeelayna male. Idaacadda aniga maqalno dagaalkaas inaad ka xun tihiin oo ciddaas dulmi lagu maagi, si fiican uga hadla. Ninka taliyaha saldhigga oo meesha jooga idinkaa ka sareeya xildhibaan ah, see dadkiina ugu sheegi karaa Shabaab waa sid ku dhihi karaa? Dad maanta u dhintay, u baaba'ay, Afjar la baxay, hantidooda iyo maalkooda waxdooda la wexiya lagu gumaaday. Maanta Afjar waa ina dowladda Hirshabelle na dhahdo, idinka Hirshabelle aan ka tirsanaya aad tiraahdiin, wax isqabta ma aha. Wax idinka raalli ka tihiin waaye. Haddaad raalli ka ahayn barnaamijkaas oo Shiid lagu soo kuusaayo, fuustaas lagu soo kuusaayo, oo shabaabnimada lagu soo kuusaayo, hadda ka hadla, apologies ka bixiya, apologies ka bixiya. Ninkaasna idinka u ficiniya oo taliyihii saldhigga meesha joogo, idinka madaxiina isku jooga, codkiina isku joogay, ninkaasna la hadla. Aniga dhaqanka beelaha lixda Shiidla haddaan nahay, arrintaas waa ka soo horjeednaa. Haddaad shali weeraraa dhacay, mid kale haddii la qaado, waxaan weligii nagu arkana arkaysin. Hadda waxaa nugu soo riixdeen, waxaad dhahdeen Shiidlo Gacan saaray la leedahay macnaha xooga macnaha Al-Shabaab. Ya wax Al-Shabaab oo gacan saar la leedahay ma leh. Awooddaana waa awooddaana, wax awood cid kaloo aan heebeysayn Ilaahi subxaanahu wa tacala intiina sii waa. Weliba tuulo yar oo 60 qofood ama 50 qofood degantaha kula dagaalantay. Waxaad arki doontaa awoodda bilaa lixda shiidle. Waxaad arki doontaa Afjar oo isbedeshay adig kula dagaalamayso. Afjar haddii sac kaleenta oo sabuun boondada sabuun hadda waxaa lagu hayaa argagixisaa lagu hayaa, dadkii waa laga barakicin waayay. Haddii hooshaas sii socoto boondada sabuun Afjaroo isbedelay oo nin la dagaalamaya arkaysiin, hal gawar yaa naga herin. Marka hal gabar naga herto, gabartaas guursideena dhaxla. Wabilahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.